Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow kaana jahila alrahna aw alxamiila falbaycu faasid. Walow kaana, haddii ay yihiin raahinkii murtahinkii, jahila rahna, rahniga inay ka jaahil yihiin. Waxay yidhahdeen waxaanan kaa gatay, markaasuu yiri lacagti waad igu lahaanay, laakiin rahni baan kuu dhigayaa buuri. Kanna waa waafaqay, maadaama beeci uu beeca u dhacay, laakiin rahniga la dhigayo aan la aqoonin wuxuu yahay. Ma dhihin guri, ma dhihin faras, ma dhihin beer, ma dhihin. Marka rahanka wuxuu ahaa doono lama ogo. Aw ilxamiil, ninka damiinka ah yaa laga jaahil noqday. Wuxuu iri xoolahanaan kaaga deynteeda igu lahaaw, waxaa damiinka noqonaya nin uu yiri nin, ninkaas ma dhihin fulaan fulaanun isla naqiine ma dhihin. Falbaycu faasidun buu yiri, liannahu shardiga waa sifatun min sifaati albeyc. Waxay la mid tahay beeci oo lacagto ajal lagu qaatay. Ninaa wax kaa gatay, lacagta waxaan kuu keenaa waktigaasuu ku yiri, laakiin waa kuu keeni doonaa keliga oo biduuni salam, biduuni ajal ah ma ansaxayo. Falbaycu faasid buuri. Qaala almusaniyu: qultu ana hada cindii galad. Muxuu galad ku noqday? Wuxuu iri alrahnu faasidun liljahli bihi, waa ku waafaqsanahay. Waxaanaan kaa gatay deynaad igu leedahay, deyntaas rahanaan kuu dhigayaa, rahankii lama magacaabin. Waalbeycu jaa-izun licilmihi maa bihi buu iri. Beeca waa dhacay oo lacag ou baayica leeyahay, mabiic lagu leeyahay ee mushtariga lagu leeyahay waaye. Kitaabkaanaan kaa gatay, boqolaan kaaga gatay, waa lagu dhacay. Markaasuu yiri boqolkii isii. Markaasuu yiri ma haya haddee, laakiin rahanaan kuu dhigaa. Marka lacagtii waa la yaqaanaa, beecina waa dhacay. Markay saas noqoto, walilbaayici alkhiyaaru in shaaa tama albeyca bilaa rahnin wa in shaaa fasakha libutlaani alwathiiqati fi macnaa qowlihi. Wuxuu iri walilbaayici alkhiyaar, beeca tilqaa'iyan hore kama buraye, waxa waaye wuxuu ka burayaa khiyaarka wuxuu ku xiran yahay, lianna wuxuu leeyahay rahankaad ii dhigtay maadaama aan la aqoonin beeci waa buriyey inuu yidhaahdo, khiyaarkii asiga uu leeyahay ay noqoto. Ayib, wain shaaa tama albeyca bilaa rahnin, ama wuxuu leeyahay rahni la aqoonin macno keeni maaye, lacagtaas adaan kugu leeyahay, rahan rahankaada ma aqaani. Khalaas, waxay noqonaysaa nin wax la kala gatay, thamankiina dayn fii dimmati lmushtari, mabiicdina ninkan uu qaatay. Wain shaaa fasakha libutlaani alwathiiqa, hadduu doonane waa fasakha, lianna wathiiqadii beeca ee u tiilay yaa la garan waaye. Markaasuu yiri libutlaan fi macnaa qowlihi, tanaa ugu dhow. Fii macnaa qowlihi waxaa weeyaan macnaa qowli Shaafici, qawaaciddiis haddii la fiiriyo loo raaca saas inay ahaato. Marka taas waxa weeyaan qowl thaaniyaba Imaam Shaafici uu qaba oo ah albeycu jaa-izun warahnu faasidun. Marka ma aha midaan qowl ou la keliyahay Musani ma ah, laakiin caadata uu Musani lahaa jiray qowlkan labaad meeshuu ku sheegay buu sheegi jiray, kiibuuna sheegin. Marka yadhar wuxuu u muuqanayaa inuu qowl asiga la keliyahay uu yahay, baynamaa shuraaxda haddaad u laabatid yay ku leeyihiin qowl labaadaa jiro Imaamu Shaafici uu leeyahay beyc jaa-is warahnu faasid. Imaamu Maalik wuxuu qabaa fi hadihi suura kilaahumaa yasixaani, oo waxa weye beecana waa ansaxa, rahanigii mutlaqa ahaa oon la aqoonina waxaa laga dalbanaa an yucayinahu. Abu Xaniifa tafriiq buu geliyey.
Haddii waxa oo jaahil laga yahay ninka damiinka uu yahay, waa ansaxayaan uu leeyahay, laakiin haddii uu yahay rahan, maya. Qaala Shaaficiyu: walow qaala arhanuka axada cabiidi kaana faasidan laa yajuusu ilaa macluuman yacrifaanihi jamiican bicaynihi. Kalaam waadix. Wa arhanuka axada cabiidii buuri, addoomankayga mid ka mid ayaa rahan kuu noqon doono. Marka addoomankii isku qiimo ma aha, isku suurad ma aha, marka say rahan u noqon karaa mid kastaba? Markaasuu yiri: kaana faasidan laa yajuusu, ma banaano, ilaa macruufan, mid la yaqaan, addoon la yaqaano, macluuman, addoon la yaqaano, yacrifaanihi, labadooda, jamiican ay isla yaqaanin, bicaynihi. Hadduu yidhaahdo addoomankayga midkii fulaan fulaan la dhihi jiray aan rahan ku ah, ninkan baayicana waa inuu ninkaa yaqaana, kan lahayna dee min baabi owlaa waay. Laakiin hadduu yidhaahdo mushtarigii addoonkaygii fulaan fulaanan rahan kaaga dhigay, baayicana uusan aqoonin, mid ka mid ah uusan ban aqoonin, waa la mid oo faasiduu noqona. Walow asaaba almurtahinu bacda alqabdi birahni cayban faqaala qad kaana bihi qabla alqabdi faana afsakhu lbayca, wa qaala araahinu bal xadatha bacda alqabdi, falqowlu qowlu raahini maca yamiinihi ida kaana mithluhu yaxduthu. Tanna sidaas waay. Walow asaaba almurtahinu, hadduu helo ninkii oo murtahinka xoolaha loo dhiibtay ee xoolaha laga qabay ee rahan la dhigay, bacda alqabdi, markii uu rahanka qabdooday kadib, bacda alqabdi birahni, markuu rahniga qabdooday kadib yow ceyban ka helay. Addoona rahan lagu dhigay, waad qabdootay, maalinkii labaad yaad aragtay addoonkii ceeb inuu leeyahay. Faqaala murtahinki wuxuu iri: qad kaana bihi, ceebkan waa ku jiray, qabla alqabdi, saas hadday tahayne fa ana afsakhu lbeyca, waad i khiyaantay. Wuxuu leeyahay addoonkan rahanka aad ii dhigtay waxaa ii caddaatay ceeb inuu leeyahay, ceebtaana intaanan qabdoon hore uu qabi jirood ii qarisay. Ninka baayica hadduu mushtarka ceeb u qariyo, yatimu faskhu lbeyc, lahu alxaqu fi faskhi lbeyc. Wa qaala araahinu bal xadatha bacda alqabdi, wuxuu iri ceebtan aad sheegaysaa hadday ku soo dirisay, aniga markan kaa gaday ma lahayn. Falqowlu qowlu raahini lianna alasla alcadam maca yamiinihi. Laakiin waa goormaa? Idaa kaana mithlu yaxduthu, haddii la arka ceebtan lagu muransan yahay mid gadaalka imaa karta inay tahay. Laakiin ceeb aan dhici karin 2 maalmood inay ku timaado ma dhici karayso. Waxaa la arkay addoonkii oo jaban oo markaa lugti laga kabay, laakiin aan waxba qaadi karin. Waxaa la ogyahay lug intay jabto la kabo ay baanato 2 maalmood kama timaado, wax hora waay, lagama yeelayo. Marka murtahinkaa la qaadanaya. Walow qutila alcabdu biriddatin aw qutica bisariqatin qabla alqabdi kaana lahu faskhu lbeyci. Addoon baa nin la rahan dhigay, addoonkii baa la dilay. Marka addoonkii aad u haysatay xoolihii lagaa qabay rahankeedii, qutila biriddatin, gaalnimo uu keenay aa loo dilay, aw qutica bisariqatin aa loo dilay oo qabla alqabdi xasishay. Gaalnimada waa qabla alqabdi ama sariqada qabla alqabdi ah. Kaana lahu, murtahinka wuxuu leeyahay, faskhu lbeyci, inuu yidhah war wax balaayo qabaad adiga aada rahan ii dhigtee, niyow xoolahaaga waa kuwaas, waa hortaaday ku baxeen, ceebta ay ku baxeenna qabla alqabdi buu ahaa, beyci waa buriyey, marka mabiicdi isiih, lacagna awlaanba kaa qaadanin. Laakiin bacda alqabdi hadday tahay, mafhuum lmukhaalafa waxa weeyaan faskhulbeyc malihid, deyntii baad dalbanaysa ama rahan kale. Ayib, qultu, qaala almuzaniyu: qultu ana fi hada daliilu ana albayca wain jahila alrahna aw alxamiila gayru faasidin, wainama lahu alkhiyaaru fi faskhi albayci aw ihbaatihi lijahlihi birahni walxamiili. Furso uga dhigtay Imaamu Shaafici In lagu qabsado. Wuxuu iri fii haada, markuu yiri addoonkii haddii ceeb laga helo qabla alqabdi laga helo, waxay daliil u tahay ana albeyca beyci wain jahila arahna, rahniga jaahilba ha ka ahaadaane, aw alxamiil hayru faasidin inuusan ahayn. Maxaa yeelay addoonkan oo aad rahan u qaadatay oo dib aad ceeb ugu ogaatay, waxay daliil u tahay inaad markii hore ogeynba, xaqiiq ahaantiisa aadan fahmaysanayn, oo bimacnaa ana fiihi juz'an tajhaluhu, wa inamaa lahu, wuxuu leeyahay baayici, alkhiyaaru fi faskhi albayci aw ithbaatihi, inuu suga, waa lijahlihi birahni ou jaahil ka yahay, aw alxamiili aw alxamiili, ninka oo waxaa weeyaan damiinka. Qaala shaaficiyu: wain kaana xadatha dalika bacda alqabdi lam yakun lahu faskhu lbayci. Waa mafhuumkeedii waaye. Wain kaana xadatha dalika, hadduu midkaas yimaado, riddadiyaa timiday ama adigoo murtahin uu ku yaalas waxaday, lam yakun lahu, ma laha, faskhu lbeyci ma laha. Haddii uu saariq yahayne gacantiyaa laga goynaa, inta kale uu rahan u aalaya. Haddii ridda lagu sameeyana rahnigi waa bura haddii la dilo, laakin yabqa daynu bilaa rahnin. Walow maata fii yadayhi waqad dullisa lahu fiihi bicaybin qabla an yakhtaara faskha albeyci lam yakun lahu an yakhtaara lima faata min arahni. Walow maata, hadduu dhinta rahankii, fii yadayhi, yaday lmurtahini, waqad dullisa lahu, waa loo qariyey, lahu lilmurtahini, fiih fi rahni, bicaybina loogu qariyey, qabla an yakhtaara faskha albeyci. Macnaha walow maata fii yadayhi qabla an yakhtaara faskha albeyci, addoon baa rahan lagu dhigay, ceeb inuu leeya, ceebowna leeyahay, waa lagaa qariyey. Ceebtii ma aadan ogaanin ilaa bacda mowtihi. Lam yakun lilmurtahini, ma laha, an yakhtaara, markaas inuu faskha albeyc doorta male. Waa limaa faata, waxa tegay oo min arahni, ay min raddi rahni. Waay rahnigii in la celiya ay ahayd, waaba dhaafayba, waa dhintay. Marka shaygan waxaa ku banaanay haddii ceeb lagu qariyo inaad tiraahdo beeci waa fasakhaa, addoonkii rahniga ahnoo kugu soo celinaa, anigana mabiicdaydi isii. Laakiin hadda rahan aad celisid ma laha, agtaadowna ku dhintay. Marka mas'alo kalay noqonaysaa, ma ninkii hal yutaalab bilityaani birahnin aakhar ama yabqa daynuhu bilaa rahnin, mas'alo kale waaye. Laakiin macnaha juz'iyada faskhi albeyc ah ma jirayso. Ayib, walow lam yashtariطaa rahnan fi lbayci fatatawaca almushtari farahanahu falaa sabiila lahu ilaa ikhraajihi min alrahni wabaqiya min alxaqi shay. Waa waadix. Waa walow lam yashtariطaa rahnan, haddayna shardinin, fi lbeyci, wax bay kala gateen, markaasuu iri mabiicdi macnaheedu waxa waa walow lam yashtarida rahnan fi lbeyc. Nin baa nin u yimid, wax buu ka gatay, guriguu ka gatay, guriga waa lagala wareegay, lacagtiina laakiin waa ninkii waa lagu leeyahay. Ninkan waa aaminay. Marka lilbaayici thamanu lbeyti fi dimati lmushtari. Ayadoo sidaas ay tahay yaa wuxuu sameeyey fatatawaca almushtari, ninkii mushtariga ahay baa yani asiga isagaga tatawucay, farahanahu, xorniya lacaga badanaan kaa qabaa, wax kastaa dhici karee, lacagtii aan kaa qabay rahankeedan qaado, mana iga dalbin adiga, beecana laguma shardinin. Saas markuu yahay, falaa sabiila lahu lilmushtari, ma laha, ilaa ikhraajihi min arahni, inuu ka bixiyo. Wuxuu leeyahay: warniyaw, aniga shalayba khiyaarkayga rahanka kugu dhigay, maantana waan ka noqonayaa. Haddii uu yiraahdo lagama yeelayo, liannahu markii hore mutatawicaad ahayd, laakiin bacda alqabdi laazimuu noqday. Ayib, Marka falaa sabiila lahu ilaa ikhraajihi min alrahni wa baqiya min alxaqi shay, maadaama baqiya min alxaqi shay wa baqiya bimacnaa maadaama qad baqiya min alxaqi shay malahid. Markan anaa ku rahankaan kuu dhiga, adig igama dalbin, marka maalinkaan rabana waa la bixi karaa sidii anigaba aan khiyaarkii ugu keenay maya. Ayib, taa waa fahmnay. Waxuu yiriyey walow ishtarata an yakuuna almabiicu nafsuhu rahnan falbaycu mafsuukhu min qibali annahu lam yumalikhu almabiica ila bian yakuuna maxbuusan can almushtari. Walow ishtarata, hadday shardiyaan, an yakuuna almabiicu inuu noqdo nafsuhu rahnan, falbaycu mafsuukhun weeyaan. Mafsuukh inaa guri aad ka gadatay, gurigii aad ka gadatay uu ku yiri gurigan lacagteeda keen, mahayaa tiri, gurigan rahan uu haysanaa buu ku yiri. Marka adigii guriga gadatay dhabahaad jidka ka baxa lule, iska bax. Marka beecaas ma ansaxay. Leesh? Min qibali annahu lam yumalikhu lmabiica. Beeca ulajeedadeeda tamaluku lmushtari lilmabiic waay. Mabiici waaba lagaa haystaabe, ilaa bacda an yakuuna maxbuusan can lmushtari. Waxaa la yidhi xoolihii laguma milkinaayo. Markuu beeci dhacayba wuxuu arkay wuxuu gato maxbuus ah. Waxaa la yidhi xoolihii waa gadatay, laakiin waa lagaa haynaa oo rahanow buu isu bedelay. Shalay mabiic buu ahaay, maantana rahanuu noqday. Ninkii mushtariga ahay jidkan ka baxaa la leeyahay. Beeca manaaficdiisa waxaa ka mid ah an yatima takhliyatu altakhliya bayna almabiici wa bayna almushtari, inuu gacanta ku dhiga bay ahayd. Rahankana cagsi waayo, an yakuuna mamnuucan min alraahini atasarufu fiih. Marka laba iska soo horjeeday noqoto, sidaasaa loo diiday. Walow qaala aladii calayhi alxaqu arhanuka calaa an taziidanii fi lajali fafacala farahnu mafsuuqun walxaqu alawalu bixaalihi wayaruddu maa zaadahu. Walow qaala aladii calayhi alxaqu, ninkii xaqa lagu lahay oo deynta qabay, haddii uu yiraahdo arhanuka, waan ku rahan dhigayaa, calaa an taziidanii fi lajali. Wuxuu leeyahy nin yahow, rahan baan ka ad iga haysay, deynaad igu lahayd. Ayib, iyadoo waktigii yaa la gaaray oo aan deynta ku gudi lahay, ana rahanka qaada lahay. Markaasa waxaan ku leeyahay rahankii aad haysaa rahan kugu daraa, muddadii meeshii 6 bilood ka aheed hal sanad iiga dhig. Hadday isku waafaqaan, fafacala farahnu mafsuuqun waalxaqu alawalu bixaalihi. Rahankii hore iyo deyntii laysku lahay sidii bay ahaanaysaa. Wayaruddu maa zaadahu, liannahu waxaa weeyaan, liannahu midkan waxay noqonaysaa yani arahnu ziyaadatu athaman, ziyaadatu arahni muqaabil alajal, waa sidii ribadii ay noqonaysaa, lama ogolo, liannahu akhada alciwada can alajal. Ajashii oo maanta la rabay inay timaada dib u dhigtay, ciwadkeedii waxaad qaadatay rahan kale, adigoo lacag dheeraad lagugu bedelay, wax ma dhaanto, sidaasaa loo diidaya. Ayib, wain aqara ana almawduuca calaa yadayhi qabada arahna jacaltuhu rahnan walam aqbal qowla alcadli. Walam aqbal qowla alcadli, ma aqbalayo uu yiri, lam aqbidhu uu yiri. Fiiri, yani ikhtisaarkiyaa ka batay meeshan. Waxaa laga hadlayaa waidaa aqara alraahinu ana almawduuca calaa yadayhi qabada arahna. Laba nin baa rahan isu dhigatay, labadoodiina waxay isla aaminsan yihiin rahankii uu ninka bixiyey mushtariga ahay in la qabdooday.
Raahinkii murtahinkii waa isla ogol yihiin, jacaltuhu rahnan walam aqbal, mana aqbalaani qowla alcadli lam aqbidhu uu yidhaahdo. Hadday labadoodii raahinkii murtahinka ay leeyihiin waa la qabdooday ama cadligiyaa noo qabdooday hadday leeyihiin, cadligana ou leeyahay ma qabdoonin, labadii xaqa ismarsatay hadalkooda yaa la meel marinaya. Liannahu waxaa lagu leeyahay cadliga waa asiga, waa limaslaxa loo keenay, laakiin mas'alada maba qusaysaba. Wa ayuhumaa maata qaama waarithuhu maqaamahu. Wa ayumaa maata, labadaas raahinkii iyo murtahinkii midkoodii maata dhinto, qaama waarithuhu maqaamahu fi lluzuum wa fi lkhiyaar. Haddii rahanka qabla qabdi ou yahay, sidii labadoodaba hore khiyaar u lahaayeen, waarisiintoodana khiyaaray u leeyihiin. Hadduu bacda alqabdi yahayna, jaanibka raahinka Abuu laasimka noqonaa, jaanibka murtahanka awalba jaa'izu taraf buu ka ahaa, waaridkiisana waa la xugum. Qaala almusaniyu: qultu ana wa jumlatu qowlii fi ikhtilaafi alraahini waalmurtahini ana alqowla qowlu raahini fi lxaqi waalqowla qowlu lmurtahini fi rahni fi ma yushbihu walaa yushbihu. Wuu isku dayay Musani qaacida inuu meeshan ka dhigo jumlatu qowlihi Imaamu Shaafici hadalkiisa haddii lasoo aruuriyo fi ikhtilaafi alraahini waalmurtahini, haddii lasoo aruuriyo waxay ku dhammaanaysaa ana alqowla qowlu raahini uu yahay fi lxaqi, raahinka xaqiisa yaa la qaadanaya, raahinka ayaa hadalkiisa xaqa loo maqlaya. Ayib, mathalan wuxuu yiri rahankii oo xaqa rahanka oo kale miqdaarkiisa, rahanka noociisa. Hadda waxaana soo martay haddii bacda alqabdi isku khilaafaan ceebtan raahinkan rahanka waa watay ima wadanin, qowl raahina la maqlaya. Haddii uu yiraahdo aniga laba addoon kuma rahan dhigina, mid baan ku rahan dhigay hadduu yiraahdo, murtahinkiina laba uu yahay, qowlu raahini waa xaqa wixiiba u saabsan asaa iskale. Wa ana alqowla qowlu lmurtahini fi rahni. Midaana waxaa layidhi yani xaawala almusani an yakhtasira kalaama alimaam ashaafici ka qawaacid, laakin alqowlu qowlu lmurtahini fi rahni laysa calaa itlaaqihi, bal juz'iya yar yaa raahinka iyo murtahinka hadday isku khilaafaan murtahinka la qaadanaya. Mathalan haddii rahankii ou dhinto ou raahinka yidhaah adaa dishay oo mutacadi baa tahay, daaminaad lagaa rabaa, damaano adaa daamin ah, ou yidhahdo murtahinkana ma ahena asaa iska dhintay, alqowlu qowl murtahin waay, lianna yadahu yadda amaana. Sida waxaas oo kale waa laga aqbalaya. Ayib, waxay yidhaahdeen qowlkan walqowl qowl murtahini fi rahni wax badan baa ka taagan, shuruuxda wax badan baa yidhahda inta loo rumaynayo murtahinka aad bay u yarta. Fii maa yushbihu walaa yushbihu, wuxuu u jeedaa addoonkii rahanka ahaay baa dhintay, markaasuu murtahinka uu leeyahay maalinkuu dhimanay qiimahiisa boqolay joogtay, boqoluu joogay. Raahinkana wuxuu leeyahay 200uu joogay, tacadi uu ku dhintay kasoo qaada. Murtahinkiyaa tacadi u dilay, marka wuxuu leeyahay maalinka aan dilaya boqoluu joogay, raahinkana wuxuu yiri 200uu joogay. Marka boqolka murtahinka yiri yaa laga qaadanaya, haba ha ahaato mid suuragale fi ma yushbihu, bimacnaa ma huwa mawjuud fi suuq, walaa yushbihu ama sicir oo aanan jirin waktigaas haba sheego, lianna qowlahu qowlu amaana waay. Waa xaawilay inuu sidaa yidhaahdo, culammadii markay rogrogeen wax kale waa u waayeen, sidaasay yidhaahdeen.
Wayaxlifu kulu waaxidin minhumaa calaa dacwaa saaxibihi. Mathalan tacadi baa ku dhintay iyo ma dhimanin, haddii loo rumeeyo murtahinka, murtahinkana dhaaro inaada tacadinin, adigana u dhaaro in tacadi lagaaga dilaa laleeyahay, saas ayay noqonaysaa. Wa qaala Shaaficiyu: low qaala rajulu rajulayni rahantumaa cabdakumaa haada. Kitaabka Mukhtasarka oo Musani sucuubadiisa maa yaziiduhu Lmusani calaa kalaami Shaafici, sababta waxa weeyaan Almusani yatasahal fi lalfaad, axyaana yuridu alfaada laa tadulu cala almaqsuud, walidalika shuruuxda waxay ku leeyihiin lafdiga ou isticdaamay Musani fi bacdi almawaadici laa yuusilu ila almaqsuud. Marka sidaas ha loola socdo. Walow qaala rajulu rajulayn rahantumaanii cabdakumaa haada bimi'atin waqabadtuhu minkumaa fasadaqahu axaduhumaa wakadabahu alaakhar kaana nisfuhu rahnan bikhamsiina wa nisfuhu khaarijan min arahni. Waadix waa taas. Laba nin haddii ay rahan dhigaan, may uu ku sheegta rahantumaani cabdakumaa haada, addoonkan aad isla leedihiin aad rahan iiga dhigteen, bimi'atin 100 aad iga qabtaan, wa qabadtuhu minkumaana waa idinka qabdoodo, rahanka laazimou noqday. Fasadaqahu axaduhumaa, nin labadii addoonka isla lahay mid kamid ah yiri waa runta, wakadabahu alaakhar, kaana nisfuhu ay nisfu aladii sadaqahu rahnan bikhamsiina. Ninkii ogolaaday addoonkii niskii ku lahayo khamsiinka, deyntii khamsiinka ahayd, 100-ka ahayd 50 ka mid ahoo niskiisuu rahan u yaala, wa nisfuhu khaarijan can irahni. Ninkii diiday oo yiri addoonkan lacag waa kaa qabaa, laakiin addoonkan rahan kuuma dhigin uu yiri, waana ku dhaartay. Marka dhinaciisaas addoonka ninkaa kale rahan lagama raayo. Fain shahida shariiku saaxibi nisfi alcabdi calayhi calaa saaxibihi ashariik, hadduu ku markhaati kaco ninkii niska waa sax waaye, aniga niskayga rahanaan u dhigay, markaasuu yidhi waxaan markhaati ka ahay saaxibkay oo niska kale ilalahayne rahan inuu kuu dhigay uu yidhi. Wa kaana shariigina cadlan buu ahaa, xalafa almurtahinu macahu. Wuxuu ninkaan hal markhaati u haystaa. Hal markhaati hadday xoolo yihiin waxa lagu murmaayo, yemiin baa lagu daraya. Wa kaana nasiibuhu minhu rahnan bikhamsiina. Markuu yidhaha saaxiibkaygii ku beeniyey, anaa markhaati ku ah, rahan buu kuu dhigay. Marka waxa weeyaan xoolo hal markhaati loo hayo, marka waa shaahid wa yamiin, waa axaadiidaa ku soo aroortay. Marka murtahinkii waa dhaaranaa, labadii marka waa isku addoonkii waa uu rahanuu noqonaa, 100-kiina ayuu rahan u wada noqonaya. Walaa macnaa fi shahaadatihi naruduhaa bihi. Haddii loo yiraahdo walaa macnaa fi shahaadatihi naruduhaa bihi, haddii uu shariiga shariigiisa uu markhaati kaco lagama aqbalay. Haddii shariigan uu shariigiisa uu markhaati kici lahay oo dhihi lahaa ninkan aniga waa ku rahan dhigay niska cabdigiisa, laakiin ninkan wax kuma rahan dhigin hadduu yiraahdo, lianna shahaadata sadiiqi sadiiqihi looma aqbalay, laakiin caleyhi waa loo aqbalaa. Qolo kale waxay leeyihin saas ma aha, falam yakun liraddi shahaadatihi macnan a lagala jeeda in ninkan shariiga ah oo saaxibkiisku markhaati kacay shahaadadiisa in la celiyo macno ma keenayso, liannahu laa yutahamu laa yajlibu linafsihi nafcan. Labadaas macnaba waa lagu sheegay. Wain kaanat lahu calaa rajulin alfaani ixdaahumaa birahnin walukhraa bigayri rahnin faqadaahu alfan huma ikhtalafaa faqaala alqaadi hiya alatii fi rahni waqaala almurtahinu hiya alatii bilaa rahnin falqowlu qowlu lqaadi maca yamiinihi. Wain kaanat lahu liraahini lilmurtahini calaa rajulin alfaani buu kuley, 2000 oo ayuu kuleeyay dirham, ixdaahumaa birahnin, mid wuxuu u haystaa rahan, addoonaas u haystaa, Walukhraana bigayri rahni dimati lmushtari buu ku leeyahay. Faqadaahu alfan, kunuu u keenay marka raahinkii. Uma ikhtalafa, waa iskhilaafeen markuu qabdooday kadib. Faqaala alqaadi, ninkii deynta qabay wuxuu iri: kunka aan kuu keenay hiya alatii fi rahni, midii rahanka aad u haysatay waa rahankii, marka isi waxaad igu lahaanay kun bilaa rahnin. Wa qaala almurtahinuna wuxuu iri: hiya alatii bilaa rahnin, midda ad ii keentay waa midii dimadaada aan ku lahay, waxaa ii hartay kunkii rahankan uu yiilay. Falqowlu qowlu lqaadi maca yamiinihi, raahinka qowlkiisaa la qaadaa. Alqaadi bimacnaa waxa weeyaan alladii dafaca, alladii qada dayna, liannahu asiga hadeertaa maadaama aan la haynin huwa aclamu biniyatihi. Walow qaala rahantuhu hadihi daara alatii fii yadayhi bialfin walam adfachaa ilayhi fagasabaniiha. Wuxuu iri walow qaala raahinka hadduu yira rahantu hadihi daara baan rahan dhigay, alatii fii yadayhi bialfin baan rahan u dhigay, walam adfachaa ilayhi, mana u qabloosiinin, fagasabaniiha, waa iga xoogay buuri. Kunaan ka qaatay, daartaana kuu rahan ee aan iri, waa iga aqbalay, intaanan u dhiibin yuu daarti xoog iiga qaatay buuri. Marka wuxuu leeyahay rahankii ma laazimin, lianna arahna qabla alqabdi laa yalzam. Intaanan u qabd aanan uusan qabloonin yuu iga xoogay. Marka wuxuu leeyahay rahankii waa ka noqon karaa. Aw takaarahaa minii rajulun, ama nin baa iga ijaartay buuri, fa anzalahu fiiha, ninkini asigaaba dejibo. Intii ninkii aan daarta u sallimin yuu asiga u sallimay. Aw takaarahaa huwa minii, asaa iga ijaartay buuri, fa nasalahaa, waa degay, walam usallimhaa rahnan, rahan ahaan uma dhiibine. Daartii markuu istilaamay ama xoog buu ku qaatay ama calaa annaha kiraa inay tahay, aw annahu sallamaha ligayri walam usallimhaa lahu rahnan buu yiri. Falqowlu qowluhu maca yamiinihi lianna alasla cadamu lqabdi. Waa marka waxaa leeyahay rahankii weli khiyaar buu leeyahay, ninkan waa ka bixi karaa. Markuu rahankii ka baxo adigana beeca waa buri kartaa, oo waxaa leeyahay beecan waxaan kugu waafaqay muqaabila rahni. Haddaad rahniga ka noqotay liannahu qabla alqabdi buu xasilay yaad ka noqotay, anigana beeci waa ka noqonaya lianna albeyca waqaca calaa an yakuuna lii rahnun. Sidaas yuu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.